Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mida weeraro cusub oo Canfartu ay galabta kusoo qaaday dowla deegaanka Soomaalida gobolka City, dagaaladii toddobaadkii hore ka dhacay xadkaasi oo la sheegay in lagu dilay abaanduulihii ciidanka gaarka ah ee Canfarta, iyo khasaaraha gaadhay maleeshiyaadka Ilkafiiqanta oo haatan soo shaacbaxaya, shirkii dhexmari lahaa madaxda gobolada iyo sidoo kale wararkan dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana, Villa Soomaaliya oo ka laabatay hadalkii ahaa inuu fashilmay shirka Afisyooni iyo sababa aan la shaacinin oo maanta uu shirkaasi u baaqday, dowladda federaalka oo digniin culus u dirtay Qaramada Midoobay, islamarkaasina ra-iisul wasaare Roble uu la wareegay amniga doorashooyinka soo socda, iyo ugu dambeyntii Puntland oo shaacisay in dowladda federaalku ay qorshaysay inay dagaal kusoo qaado deegaano ka tirsan maamulkooda. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Weeraro cusub oo Canfartu kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, walow heshiis kusheeg la gaadhay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegayaa in galabta ay weeraro culus kusoo qaadeen galbeedka deegaankaasi City. Wararka naga soo gaadhaya galabta deegaanka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka City, ayaa sheegaya in weeraro cusub ay Canfartu kusoo qaaday deegaanka lagu magacaabo Dabajeex. Waxay goor dhaweyd oo galabta ah Canfartii weerar kusoo qaaday galbeedka Candhuuftu, goobta lagu magacaabo Dabajeex, waxaana la sheegay in khasaare aada u fara badan ay ka dhasheen diriirtaasi. Ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta, jabhadooda iyo maleeshiyaadka Ilkafiiqanta ee kaabaya ayaa weeraro kusoo qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan tuulada Dabajeex ee galbeedka Candhuuftu dhacda. Warar hordhaco oo kasoo baxaya ayaa sheegaya in dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool ay u jilib dhigeen islamarkaasina iska difaaceen weerarada Canfarta, laakiin khasaare aada u badani uu ka dhashay diriirta galabta. Ciidamadii milatariga Itoobiya ee la sheegayay inay sugayaan amniga meelaha lagu muransan yahay ayaan la ogeyn meelay jaan iyo cidhib dhigeen, waxaana marar badan lagu eedeeyey inaysan daacad ka ahayn oo Canfarta soo fasaxayaan marka ay weerarada gaadmada kusoo qaadayaan deegaanka xuduudda Soomaalida. Marka ay noqotay in laga jawaabo dagaaladaasina, waxaa la sheegay in milatariga Itoobiya meel waliba lasoo dhoobo oo aysan daacad ka ahayn aaggaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaasina garab weyn u yihiin qoomiyadda Canfarta. Dhankayo Soomaaliyana, dowladda federaalka ayaa digniin culus u dirtay Qaramada Midoobay. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu la wareegayo amniga doorashooyinka. Dowladda federaalka ayaa golaha ammaanka u dirtay warqada digniin culus oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qoraal u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna uga digtay inay faragelin ku sameeyaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Qoraalka oo uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq ayaa jawaab u ah hadal 31-dii Maaj ay jeedisay madaxweynaha golaha ammaanka ahna danjiraha Maraykanka Qaramada Midoobay Linda, taasi oo akhrisay bayaan ka soo baxay golaha ammaanka. Qoraalkani ay akhrisay Linda ayaa golaha ammaanku waxa uu walaac uga muujiyey ismariwaaga doorashooyinka Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo dowlada goboleedyadu in wadahadallo deg deg ay isugu yimaadaan iyadoo aan wax shuruuda lagu xidhin. Iyada oo tix raacaysa hadaladii 31-kii Maaj ee ay jeedisay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Qaramada Midoobay Mrs Linda, dowladda federaalku waxay qadarin iyo mahadcelin u muujinaysaa fikradaha lasoo jeediyey, taageerada fog ee xubnaha golaha ammaanka ee horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya, iyo sidoo kale qadarintooda ku aadan madax banaanida, sharafta dhuleed, midnimada iyo madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda ayaa intaasi ku dartay inay ku wargelinayso golaha ammaanka in arrimaha doorashooyinka ay yihiin kuwo u yaala Soomaalida oo aysan shaqo ku lahayn cid kale. Doorashooyinka qaranka Soomaaliya, si lamida dal kasta oo madax bannaan, waa arrin qaran oo ay maamulaan islamarkaasina go-aan ka gaarhaan hay-adaha qaranka, sida uu qabo xeerka 30 nambarkiisa 30aad ee meel mariyey baarlamaanka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u aragtaa faragelin kasta oo jilayaal dibadda ay ku sameeyaan hanaanka doorashooyinka qaranka inay tahay Faragelin toos ah oo lagu sameynayo arrimaha gudaha, taasi oo jebinaysa qaraarka Golaha Ammaanka, xeerarka caalamiga ah iyo sharciyada. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraalka ku codsatay in amniga doorashooyinka dalka uu mas-uul ka yahay Guddiga Amniga Qaranka ee doorashooyinka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Haddaba, maxay tahay sababta keentay in amniga doorashooyinka dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Rooble? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in amniga doorashooyinka dalka ka dhacaya lagu wareejinayo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sida lagu sheegay qoraal ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya u dirtay Qaramada Midoobay. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu hogaamin doono guddiga ka shaqeynaya doorashooyinka ee ka dhacaya Soomaaliya. Sababta amniga loo hoosgeeyey xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale lagu sheegay si loo xaliyo cabashada dhanka amniga ee ka taagan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Cabashada ammaanka doorashooyinka si loo xaliyo, dowladdu waxay xaqiijinaysaa in Guddiga Amniga Doorashooyinka Qaranka uu hogaankeeda qaban doono ra-iisul wasaaraha, kaasi oo la wareegi doono xilka arrimaha amniga, ayaa lagu yidhi warqada loo diray Qaramada Midoobay. Arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli musharaxiinta mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland ay horey u shaaciyeen in amniga doorashooyinka dalka aan lagu aamini karin madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa hareeyey isjiijiid u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar, iyadoo lagu kala tegay wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka socday. Isla arrimaha Soomaaliya ayaan weli ku guda jiraaye, Villa Soomaaliya ayaa ka laabatay hadalkii ahaa inuu fashilmay shirkii Afisyooni, iyadoo maantana uu dib u dhac ku yimid shirkaasi oo aan la shaacinin sababaha uu dib ugu dhacay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in si qalada loo fasirtay qoraal ay ka soo saartay shirka arrimaha doorashooyinka looga arrinsanayo, kaasi oo ka socday xerada Xalane teendhada Afisyooni. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa sheegay Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa sheegay in fasiraado khaldan laga bixiyey warkii ay dowladda federaalku ku sheegtay inuu burburay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegayay in hadafka dowladda federaalku uu ahaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku wargelisay in wadahadaladu ay curyaaminayaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Fasiraado badan oo khaldan ayaa laga bixiyey warkii ay dowladda Soomaaliyeed sii daysay. Warka dowladdu ay sii daysay wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed dowladda waxay ka sugayeen in dalka ay doorasho u dirto oo dalku uu doorasho aad. Waqti badan ayuuna qaatay, jahwareer badan ayaana ka abuurmay, waxaana ka fursan weynay oo ku khasbanaanay in dadka Soomaaliyeed aan u sheegno meesha ay caqabadu ka jirto oo ah Jubbaland iyo Puntland madaxdoodii inay diidan yihiin in doorasho la aado, ayuu yidhi wasiir Al Cadaala oo ka qayb qaadanayay dood ka baxday BBC Soomaali. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, Xirsi Jaamac Gani, oo dooda ku wehelinayay wasiir Al Cadaala, ayaa dhankiisa sheegay in dowladda federaalku tahay midda diidan in heshiis laga gaadho arrimaha doorashooyinka dalka. Shalay iyadoo la yidhi ha lasoo wada tashado, sidii 2 maalmood markii uu shirku socday loo yidhi, ayuu madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday jeediyey. Kadibna intii aan guryahaba la tegin ayaa waxaa soo baxday cajalad la shiday oo ah inuu shirkii burburay, ayuu yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland. Waxaa kaloo uu sheegay in ujeedada shirka loo burburinaya ay tahay in Villa Soomaaliya ay doonayso inay samayso muddo kordhin aan sharci ahayn. Meesha ay shirka u burburinayaan iyo danta ay ka leeyihiin waxay raadinayaan muddo kororsi oo ummadda Soomaaliyeed inay qalqalgeliyaan, intii yarayd ee dhismaha dowladnimada ahaydna burburiyaan, waxaana caddayn u ah inay taa doonayaan. Intii shirku socday baarlamaanka mar walba oo la kulminayay oo cadaadiska laga dhigayay muusan kulmin, marka waxay rabaan in muddo kordhin la tago, waana sharci darro. Madaxweynaha dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada ayaa ku guuldaraystay inay dalkani ka qabtaan doorasho wadar ogola, waana xilli uu dhammaaday muddo xileedkii madaxtooyada iyo baarlamaanka, doorashadiina ay muddo dhaaftay. Dhanka kalena, waxaa maanta la filayay in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay dib ugu kulmaan teendhada Afisyooni, balse sida ay warbaahintu ogaatay waxaa la sheegay inuu baaqday kulankaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in wadahadaladii socday ay burbureen, halka labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay beeniyeen warka ay Dowladdu faafisay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka dhawaajiyey inaysan ogeyn meel uu ku baaqday shirka, islamarkaasina wakhti walba inay dib ugu laabtaan teendhada Afisyooni. Maanta ayaa la filayay in madaxdu dib uga laabtaan teendhada Afisyooni, islamarkaasina ay sii wadaan wadahadalada dhexdooda, kana arrinsadaan sidii la isugu iman lahaa shir weynaha looga tashanayo arrimaha doorashooyinka ee soo aadan. Si kastaba, dowladda oo markii hore beesha caalamka ka ogolaatay in kulanka maanta uu dhaco ayaa lagu soo waramaya in xilli dambe ay sheegtay inaysan ka qaybgeli karin, mana aysan faahfaahinin sababaha ah. Baaqashada kulankani maanta ayaa imanaya iyadoo dowladdu ay shalay u dirtay golaha Qaramada Midoobay digniin ku aadan inay faraha kala baxaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa sheecisay in dowladda federaalku ay weerar kusoo tahay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Wasiirka qorsheynta Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xangi, ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay duulaan dagaal kusoo qaaday deegaano ka mid a kuwa hoostaga maamulkaasi. Wasiirka ayaa sheegaya inuu socdo qorshe aan lagu dhawaaqin, balse ay dowladda federaalku muddaba ku kordhisanayso, taasi oo sida uu sheegay ay xigi doonto caburin iyo in lagu duulo qaybo ka mida Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray, "Waxaa taasi barbar socda marka ku darshashada la sameeyo in caburinta halka laga sii wadi doono, dadka Soomaaliyeedna qori la isugu dhiibo. Meelaha dagaalka laga wado waxaa ka mida Gedo oo ciidamo lagu daabulay," sida uu sheegay wasiirku. Wasiir Xange ayaa ku waramaya in xogta ku helayaan in dowladda federaalku duulaan ku tahay deegaanka Burtinle ee gobolka Nugaal ee maamulkaasi Puntland. Waxaa hadda warbixinta nagu soo gaadhaysa in mas-uuliyiinta qaarkood ka hadleen meelo ka mida Puntlandna la rabo in weeraro laga bilaabo oo ay lahaayeen ciidamo ayaa Burtinle la keenaya. Nasiib darra, Soomaaliya cid xoog ku jujuubi karta ma jirto, ayuu yidhi wasiir Xange. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeennii. Ku mahadsan idinla socodkiina.